Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Doorkur sheegay, title aan lahayna waa laygu daray, xildhibaan ma ihiye, wasiir baanahay. Guddoomiyaha baarlamanka ahna kusmaha madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, prime ministerkii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, sidoo kale prime ministerkii hore Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha bangiga, agaasimayaal baa ii muuqda arrimaha gudaha iyo wasaaradda isgaarsiinta, xildhibaanada labada gole ee hadda jooga, kuwii hore, shirkadaha isgaarsiinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Runtii qof walba lama magacaabi karo, laakiin intaan ka gaadhno insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan ganacsatada, gabdhaha, dhallinyarada, siyaasiyiinta dhan, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, xilli dambeynu joognaa. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, dareenkayguna runtii aada u kacsan yahay, waxa weeye inaan ka qayb noqdo, markhaati ka noqdo guulaha isdaba joogga ah oo caawa aynu mid ka mida u dabaaldegayno. Shirkadda Hormuud guddoomiyaheedu guulaha uu soo hooyey aada iyo aad baan runtii rabnaan ugu mahadnaqno, u soo dhoweyno. Waxaan leenahay guddoomiye Axmed Mascuud, hambalyo, hambalyo adiga, shirkadda Hormuud iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa markaa anigu anoo dareenkaygu runtii aada iyo aada u dareemaya guulaha aan markhaatiga ka ahay, intani caawa mid ka mid a ay tahay. Waa laga hadlay waxqabadka iyo waxa ay u taagan tahay shirkadda Hormuud, ku noqon maayo kana hadli maayo, laakiin waxaan rabaa su-aalihii la iska weydiiyey ama laga wada hadlay ee dadkii aqoon-yahamiintii halka joogtay ka hadleen qaar ka mid ah inaan yar xuso, iskor taagtaago. Wixii siyaasad ku saabsan ama olole campaign ka dhaca halkan oo kale waxaan u daysanayaa kuna kalsoonahay Jawaahir, guddoomiyaha, commentiga ay bixisay baan runtii ku darsanayaa, oo ah dhammaanteen inaynu wada guulaysanno. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga ee Hormuud iyo ka mid tahay waxay ku guulaysan karaan markay meel ay ka yimaadeen oo qurux badan ay jirto. Qof keligii u guulaysan karaa ma jiro. Marka arrimaha runtii intaanu anigu ka la shaqaynayay shirkadaha isgaarsiinta oo ciyaartaa socota, garoonkaasaa ku jiro, qayb baan ka ahay. Mar kasta oo tiimka aad taageerto ama aad ka mid tahay guulaystana, waxa gaaray adiga kuu tahay. Waxaan rabaa hortiina inaan ka qiro Hormuud dhinaca isgaarsiinta waxaanu aada uga wada shaqaynay oo ay si runtii karti leh oo samir leh oo runtii aan kaga wada shaqaynay dejintii iyo diyaarintii qodobo, macnaha shuruuc badan oo qeyb ka ahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, oo qaarkood runtii ay qeyb ka ahaayeen deyn cafinta oo kale, ay ka mid tahay dhowrista xogta qaranka. Markaana shuruucda qoraynay, shirkadda Hormuud waxay ka ahayd runtii howlwadan bay ka ahayd. Waxaa ka mid ah spectrumka oo kale, markaanu shirkadaha u qoondeynaynay shuruucda sidii qolo waliba meel gaaro ay leedahay ugu shaqayn lahayd, si markii ugu horreysay runtii ma koobi karo. Waxaa ka mid ah interconnectionkii iyo oo runtii mid waliba ay challengegeeda lahayd. Shuruucda iyo isbedelada iyo shaqada faraha badan waxay ka ahayd Hormuud bay ka ahayd Hormuud. Sida la sheegay, magac bilaash ma baxo. Marka waxaa annaga waajibaadkana saaran waxa weeye ka dowlad ahaan inaanu shirkadaha ilaalinno, iyaga kala ilaalinno, cadowga ka ilaalinno, qarankana ay shuruucda ku lagu dhex ciyaaro oo shuruucdu runtii ay wada hagto. Aada iyo aad baan waxaan rabaa Waa habeen weyn, waxay tusaysaa oo markhaati badoon u tahay inay Soomaaliya kacday oo socoto oo dhaqaaqday. Shirkad Soomaaliyeed, waad ogtihiinoo caalamka waddamada waxaa hogaamiya waa shirkadaha gaarka loo leeyahay, private sector. Xitaa waddamada dagaalka iyagaa geliyo oo markay ganacsigooda rabaan inay fuliyaan oo faafiyaan, wax alla waxa hortaagan way la yimaadaan. Markaa shirkadu wax weyn weeye. Waxaa la sheegay 35,000 oo qof oo Soomaaliya inay u shaqo tagaan Hormuud. 35-kaa qof haddii afar shan lagu dhufto, waad garan kartaa nambarka inta la eg ee Soomaaliga ah ee daily lifekooda ku xidhnaan karo dadka shaqaalaha ee shirkadda Hormuud ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan runtii wixii laga odhan karay waa laga yidhi, waana laga sheekeeyey. Wax fara badan oo Hormuud ay runtii hormuud ka tahayna waa inoo dhiman yihiin. Waxaan leenahay oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: hambalyo, hambalyo Hormuud, hambalyo Axmed, guddoomiyaha shirkadda Hormuud, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulooyin fara badan, fara badan runtii baa isugu keen xigxigay oo tani caawa ka mid tahay. Waxaan rabaa kale in la wadaago, waxaanu ku guulaysanay shir ka socday Dubai oo ITU-ga qaybta la yidhaahdo radio communicationska, orbit satellite Soomaaliya. Ilaa waddankeenna meel walba waa la qaato, dad baa iska haystay meel walba, hadday cir tahay, hadday dhul tahay, meel kasta. Maanta aanu ku guulaysanay, insha Allah biidnillahi kariim, satellite, orbit satellite-ka dowladaha iska haystay, qaarkoodna ugu haysteen oo active ah, uma baahnidin bay lahay. Marka maanta waxaan ku guulaysanay, wiikan aan ku guulaystay, insha Allah inaan ila wadaagaa rabaa. Waa guul. Guulaha faraha badani waxay u baahan yihiin inaynu dhammaanteen ilaashanno santarka iyo guriga aynu leenaho Soomaaliya ah. Siyaasadda waa lagu dagaalamaa mid si amniya, waa lagu kala afkaar duwan yahay, laakiin waxaa waajib ah waxa inaga dhexeeya inaynu ilaashanno oo isu tudhno. Meel fog baynu ka nimi. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu inaan soo dhaweeyey un weeye oo qayb baan ka ahay, saan sheegay, ciyaaraha socda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantihiin.